Beenta iyo propagandaha iyo bolitiga iyo nacaybka iyo xasadka iyo cuqdada iyo cunfiga ku caanbaxday oo war reerka Gadabiirsi ee Ilaahay inagu salliday dhulkan, iyagoo horumar ka jirin bay kuleeyihin annagaa le. Berri hadduu horumar yimaadna waxaa lagugu soo galayaa: "Ciisow, abtiyow, wiil gabadhee dhashay baan ahay, ama gabadhaydaa ku dhashay, maya gabadh baanu iska qabnaa, ama seediya gacal baanu nahay." Leefleefkiibaa imaanaya. Waa inaad fahantaan, reerka Gadabiirsigu waa reerka ugu xun ama ugu dhaqanka xun Soomaalida. Runtaa idiin sheegaya, waa bisad. Bisadu abaal ma leh, oo abaal ay qabaan ay u qabaan ummaddaasi haddii lasoo dhaweeye xataa ma jirto. Ciise taa maanta wuu soo jeedaa, waana bisadoo. Bisadu waxay ugu jeceshahay hilibay cunta kalluunka badda ku jira, badda iyo biyahana way ka cabsataa. Gadabiirsigu inuu Ciise ugaadhsado, uu dilo, uu jecel yahay, laakiin uu ka baqaa, way ka baqaan. Gadabiirsigu kuma dhiiranaya, waa bisadaas. Markaa bisadda dhowr meelood bay iska sawaabiyaan, bisadda dhowr meelood bay iska sawaabiyaan. Waxa annaga waajib inagu ah dadkeenna deegaanka maanta baraarugsan inaanu ku dhiiri gelinno oo nidhaahno: "Waar niman yahow, ummaddaasaad iskaga xeerteen oo maantaba ay ugu badaalanayeen." Aan arkayay shalay toole, waxaan arkayay muuqaalkaan ka sheegeynaya waxoogaa ka hor, ballay iyo dix iyo moqorre ku badaalanayeen, ay ku dabaalanayeen diimisa. Waagii horena nabad bay Saylac ugu badaalanayeen xeebaheeda, Saylac iyo nabad ugu dabaalanayeen. Midna waa inaad fahantaan oo hadda kahor waxay lahaayeen Ciise inalama degano dhulka. Markii birta laga aslayna waxay idhahdeen Ciise deegaan weeye, waa wada degana, dadka walaalaha ah, dadka walaalaha laysku soo dhaweeyo bay kuleeyihin. Ciise waagii horena ma deganayn bay ku odhanayaan, odhan jireen ha idhahdee. Maantana waxay kuleeyihin dadka walaalaha. Goormaanu walaal noqonay? Widhadh iyo washlaataan ahaa waayadii hore, ma markaan warmaha ku afaysta baa wandhima wandhima noqday buu yidhi odaygii aabbahay ahaa berigii dagaalkii gaaladan, maxaa la yidhahdaa, Mangisti. Markii la qabtay ciidamadii Mangisti ee birta laga aslay buu mid qori kula soo wareegayo, markaasuu yidhi: "Wandhime, wandhime, haydilin, haydilin, moogta walaal, haydilin, walaal, haydilin," buu yidhi. Berigii horena widhadh iyo washlaataan ahayn waayadii hore. Marka ma markii la qabtay Gadabiirsiga iyaanu walaal noqonay? Ma markaasaanu walaal noqonay? Waa maya. Walaalnimada ummadda Nebi Aadam
Abti, nasii hadalka, nasii hadalka abti.
Waan ku siin abti, waan kusoo dhigayaa.
meesha Waa lagu sii kala dareerayaa.
Waan kuusoo dhigaya abti. Ummadda Nebi Aadanba waa walaal, oo gaal iyo islaamba waa walaal, laakiin nin kastaba dal buu leeyahay oo lagula doodayn. Kaygani daw ma aha, meel la damca ma aha, meel la deegaameeya ma aha, meel layla soo dega ma aha, meel layla yeesho ma aha. Intaan waa inaan annagu bulshadeena ku dhiirino. Midda kale aan hadalkay kusoo koobay, waxaan siinay Diirane, ha ka shaqaystaan dadkeennu waddada laamida ah, ha ka shaqeeyaan, iyagu ha noqdaan kuwa gacanta ku haya, iyagu ha noqdaan kuwa, maxaa la yidhahdaa, xataa caanaha meesha ka iibinaya, caanaha ugu yaro meesha ka iibinaya, xoolaha ka iibinaya. Chinahaasi aad bay u jecel yihiin xataa doofaarta usoo laaya. Hadday meelaha karkarri iyo beliyo baas ay jiraan, ha loo soo dilo doofaarka, aad bay u jecel yihiin. Berigii dhawada Chinaha uu dhisaya xadiidka iyaan joogay ahayd waddankaoo doofaarka loo soo dili jiray oo lacag badan laga siin jiray. China meesha hadduu joogo doofaarkana ha loo soo dilo iyo masaska iyo meeshuna way bahala badantaa la yidhi, abeesooyin badan bay leedahay. Anu waxaan iminka hadda diyaar u ahay qaybta shirkadda masaska iyo bahalaha iyo doofaarada soo laysa oo Chinaha ka iibisa iyaan aasaasaya hadduu Alla idmo. Ha laygu taageero, dadka deegaankaa deganna hayla shaqeeyaan. Soo dhow, Diranow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waana salaamay abtiyaal, waana salaamay. War maantoo dhan kor baan iga dhegeysanayey. Hadalkana dee waa la dhegeystaayo, markaad dhegeysatid bay wax kaaga bixi karaan. Horta mid dad hoostaan baa ka soo qoraanba meesha ha saarnaadana caadifadaysan waan arkayey oo lahaa meeshan Jabuuti shaqo kuma le. Taas waa isla garanoo ankaroo abtaadaaba ka dhawaajiyo. Hadday Jabuuti shaqo ku lahayn maba dhaqaaqayso. Dikadaayoo shidmaysa hadday Jabuuti xuduudeeda xidhatana bisadi ma mari doonto iyadoo jirta xataa. Adduunka sidaasaa loo nool yahay.
Waa sida adduunka looga noolyahay, waa sida adduunyadan dhan korkeyga ku noolay, laamiyaa kala dhex mara oo intaasoo dal mara, laakiin dal baa ka qiimo leh. Dalkay ka bilaabanta ay wax ka soo degaan baa qiimahayga koowaad leh. Dalkaabaana wixii la samaynaya lagala hadlaya wax marayaan. Waxa mari doona amba Etoobiya ha gala amba Somaliland ha galo, waa Jabuuti waxa in lagala sheekaystaa. Tareenada iyo waxa Etoobiya maraya Jabuutinama marayaan hadday yidhahdeen, waa lagu kala dareeri laamiyada iyo waxaas, waa la xidhi, waa la joojin, laamiye kala la dhisanay. Qasab weeyaan horta Jabuuti arrintaas. Gabadhii ka degtay ee Faransiiska nii macnaynaysay siday nii sheegaysaana sax ahayd. Mashruucani waxaa loo samaystay Etoobiya waa inay maraan 200oo tikadood in ka badan oo geeska Afrika, Soomaaliya ilaa kaga soo qabo, maxay ahayd, Muqdisho shishadeeda ilaa iyo gee, maxay ahayd, Insaylac iyo maxay ahayd Lughaya, waa inay tikada saa uga wada baxaan Etoobiya galaan. Meesha ay wax u socdaan ee wax loo iibgeynayna waa 130-ka malyuun, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan laami kastiba ummaduu dhex marayaa qiimale oo ka faa'iidaysanaysa siduu doono, meeshuu doono isagoo u socdo. Adi inta kaa saarani waxa weeyaan adu maxaad ka qabsatay jidkan ku dhex maraya? Muhiimaddu waa intaas. Sugana waa ka dhawaajiyey. Bal Ilaaha nagu dhaarshay, Ciise badanoo waxaan arkaya su'aalo badan ka keenayay laamigan maxay Ciise muxuu yahay. War waxa u kooban oo u dhow, haddii aanan shalay qaylyin oon diririn oo Ilaahay sababta nooga dhigin buuggii xeerka Ciise ee lalahaa waa iskaanaro waxbuu marinayaa. Wallaahi oo bilaahi ninkaa abtiga ii ah ee garyaqaan maanta shirkaa kama qaybgeleen uu ka sheekeynayey ee dad kalea ka qaybgelila. Wixii TikToka ka walacaytamayay Samaroona qof ka qaybgelay maad arkaysiin. War intaasaa qiimaa nimanyow, baasha waa laysku qiraa. Intaa uu maanta ninkaa tolkiini soo fadhaystuu leeyay anaa ka qayb galay. Shalay umaa delin Saylac baa lalahaa, maantana isagaa ka qayb gala uu yidhi waan dhex fadhaystay. Kuwii ka lahaa Saylac malihid, eeg garyaqaanow carwaa kaase Saylac kaale, kuwii ka lahay aawe? Ciisow damiir yeesha. Bahasha marbaa raganimada iyo geesinimada lagu dhintaa oo qofkaaga la ilaalsadaa. Inaad meeshan leedahay waxaa lagu garanayaa kii shalay melihid lalahaa uu dhex fadhiisto oo buugee qalin buu la dhex fadhiistay oo waa kaa fiidooyaalna iga soo duubay. Kuwii lahaa melihid aawe? Qof ma arkaysin dhex fadhiista, oday iyo islaan iyo gabadh iyo wiil caytami jirayba oo Saylac anaa le, anaa dhagaxda dhistay, sokorta le, kuwii lahaa aawe? Waa kaa isaguu dhex fadhiistee. Fikirka uu aaminsan yahay garyaqaan iyuu ilaa maayarka ilaa ka shisheeyina aaminsan yahay. Nin Ciise ah amba islaan Ciise ah waxaanan hayn laamigaa meeshuu maray wax kama noqon karo, waxna lagama dhisi karo. Uqdad baana kala gashay. Haddii nabad uu ku dhici lahaa laamigaasi, waxaa laga yaabaa in 49 mashruuc ay reero kale wataan ay dhex yaaci lahaayeen. Laakiin maanta wallaahi qofku nabad buu ku joogeynba. Qof kaloon Ciise ahayni intaa Ciise dego nabad buu wax kaga samaysan karaynba. Ilaahaw kii waxa ka samaysatid yidhaana waa garyaqaan iyo kuwa lamida inuu soo hoosgalo baad bixiyo. Intaana waa karaamad. Warbaasha waa laysku qiraaya. Wallaahi nimaana nin Ciise abaadin inuuna koob shaaha ka darayn laamiga intuu dhul Ciise marayo, anaa nii ballan qaaday. Baad buu bixin xataa hadduu ka furanayo meel yaroo saliidda lagu iibiyo. Nin Ciise ah ayuu waasiga noqo odhanay, garyaqaan buu ka odhanay, niyow waxaa doonaan bixinaya halkaa yar buulan ka dhisto waxaan ku iibiyo. Intaasaa karaama. Maalintuu rabana ka guur buu odhanay, niyow buuqaaga batay, baadii baa bixin weyde. War baasha waa laysku qiraaya. Baasha mar baa dhiigga la shubaa. Haba cuna keligii xataa garyaqaan, laakiin baadu waa muhiim. Anaa le dhulkan Ciisaanahay, anaa le baad. Baad waa in la qaadaa, xataa wax kale iska dhaafee baad. Haddayba annaka naga kala badato, waar qof noo shaqeeyaan weyne, dad noo shaqeeyaan hele, kuwa noo shaqeeya xataa baad baa ka qaadayna haddaan shaqaalo weyno. Wallaahi bilaahidaa inaanan yeelayn. Hadday dad noo shaqeeya weyno, Ciisuhu shaqo wala helo, xataa inta soo hadho waa inay baad bixiyaan ee na imanaysa shaqo helaysa. Baashu farahay ka baxday. Ee muhiimadda iyo nuxurkaan usoo noqoni laamigaasi.
Waa dhaqaaqayaa. Arrintan kale ee siyaasadeed ee Ciise iyo Somaliland waa gaar, waa la isku dhegan yahay. Dad badan oo garyaqaan ku khilaafsan baa jira oo Somaliland muxuu Somaliland u taageersan yahay? Somaliland wuxuu u taageersan yahay howlahaa socda. Haysfahano, hawshii socota waa inay dad nooga dhex muuqdaan. Ta kalena waa iskugu imanaynaa. Ee tan in garyaqaan waa lagu celin karaa hadal, waa la isku khilaafi karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, war ma maanta oy xabadi dhacday oo haba tira yalaanee ragi nagaga dhaawacmeen, ragna nagaga dhinteen, Ilaahaa nagu dhaarshay, Ciise oo maskaxda ka shaqaysiiya, dhul Ciise shaqo ka socota miyay dad kale intay yimaadiin ka shaqaysanayaan? Xataa kuwa mijarafada ciidda darayana ha ahaadaane. Maxaa baqiya boqda ugu hayseen? May niga dhaadhacsan tahay in uu qof aan Ciise ahayn majarafad intuu la yimaado ciidda ka rogaya? Maxay ahayd buurta ay dhex maraysa amba bannaanka ay maraysa tikadu? Uma malaynayo anu, uma malaynayo. Ee waxaa miisaan liigu filan baan nidhi, ninkaa abtigay maanta ma dhex fadhiisteen Soomaaliya hadday qashashaasha ka dhicin oon litiris ku qaadin, laakiin maanta waa dhex fadhiya. Inaan sii boqornaba weeyaanoon 49 video soo dhigay 48 sheer gelino oo nidhaa waa kaa dee ninkiila unbaa Shiina dhex fadhaysani, isagaa go'aamini. Waa ka baasha libin baa la isiisayaaye, waa naga daasa baasha yara meel kale ka eegeysiine. Cimaamadda ha lagu tuuraniyo garyaqaan wuxuu soo dhiganay 48,000 oo sheere la geliya, daaqadaha uga gelina Samaroonka iyo Isaaqa. Anna kaala meeshan waan dhammaynayaa. Anna kaala meeshan, anna kaala meeshan, dadkan dadkayaga uunbaa baashan kala ridaya.
Sida sida sida.
Afar kalena ha noo soo sawiro, afar kaloo TikTok ha noo soo sameeyo, 49 kun sida qalamida sidaa ugu wareega. Waxaaba inakuun soo duuba, dad kale inay duubinba. Waana ka baxay.
Karow, waan kowdiiyo barkii habeennimo ay tahay, xilli dambe ma lay maqlaa horta? Ma lay maqlaa mise waan
Waaye, dhamayso, dhamayso, ha degina, joog.
Mee inaadan Scarfio, waan degdegayaa, waana xilli dambe anige laba kelmo.
Ha.
Aniguna walaal nin reer Somaliland, ama gobol ha ahaato ama ha la aqoonsado ama yaa la aqoonsan ama gaala ha u tagaan ama muslim ha u tagaan, iyaga u taallaa. Ana nin reer aduu saa DDS uga soo jeedo ma ana Somaliland oo guban uga soo jeedaa. Maxaad igu diidi haddaan dalkii dadkan waxba lahaa? Igu dhe ani eg. Listen, Ani igu dhe, waar isugi sugi sug, ani igu dhe walaal, way ku xaqireen, way ku dulmiyeen, waxaagii bay cuneen, waxba kuuma ogolo.
Halkaa ii joog.
Igu dhe, waan kaa qaadan, waan kula tashan, walaalkay baa tahay, waan ku dhegaysan. Wixii aad igaga saxan tahay waan kaa qaadan, wixii anigu aan garan waayeen qalday eed iga saxda waan kaa qaadan, laakiin iima diidi karti walaal. Ciisaha Jabuuti jooga calankaa Jabuuti bay iyagoo halkaasay jooga, waa reer Jabuuti. Ka DDS ka jooga gobolka City baan kasoo jeegna, Handhagaale iyo Harmukaale leeyihiin, anna guban baan kasoo jeednay reer Somaliland anag. Marka you have to believe that, brother, laakiin waad igu qabsan kartaa wixii iga qaldamay iyo wixii laygu dulmiyey. Intaa baan kuu sheegay, waan kaaga baxay hadalka.
Ii dhegeyso, waa kaaga baxay. Aniguna tuuladii awowgay iiga tegey Ciise sidii baan ugu hayaa, laygama qaadin. Tii awowgay ka tegey baan joogaa. Laakiin maxaa keenay dhulka had Somalilantaad leefleefaysa in adeer? Maxay kuugu qiri weyday shalay? Adaa halkan le kuuma qiri, way ku dafirtay. Maxaa dad kale uga soo xildhibaan kale uga soo baxa tuulooyinkii? Maxaad jacaylkan had? Okay, waan jeclaanayaa, laakiin goorma jeclaanayaa? Waa markii xaqaygii ogolaato, waa markii aniga ay qirtay jiritaankayga. Laakiin ma jirtid, waana jeclaanayaa, isma qabato.
Waayahe. Scarfio, su-aal baan ku weydiinayaa. Gobolka City Dambal, degmada Dambal oo 11 qabale, saddex qabaloo Samaroon ku degaa, maxaa guddoomiyaha loo siiyey sagaal qabal, lix qabalaa degantii inagube? Su-aasha iga jawaab walaal, isuga aamusa intiina kala
Dhegeyso, waan kaaga jawaabaya. Waxaa loo siiyey gobolka dhegeyso hadda, Anaa kuu sheegaya, dhegeyso, waa dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
Waar waa 11 qabale.
Reeraha gobolka City minority-ga ka sida Gurguraha iyo reerka iyo Hawiyaha, waxaa la yidhi maadaama ay nagu dhex nool yihiin, Ciisaa siiyey, erar Ciisaa siiyey.
Annaguna kuwii nagu dhex noolaa Annaguna kuwii nagu dhex noolaa waa siina, way nagu kibreenti bes markaa.
No. Wadaa dhegeysay, anu dadkan gacantaan ku haya, anaa u taliya, tukaantaan u tukanaya, laakiin adima tukanaya. Adi wuxuu ku leeyahay dhulkaagiibuu ku marmayaa inaadan. Marka aniga jileeca ila imaninay waa kaaga baxay, brother.
Maya. Scarfaysow, Scarfaysow, abti waan saxaynaa, taas waa la saxayaa, waa ka loo jilba joogaba.
Waan wada joognaa de mas tani tusax mayso ma eko, tani tusax mayso ma eka, brother.
Walaal, You have to have to believe.
May. Waa la saxayaa.
Aniga igu dhe wixii iga qaldamay 30-kaa sano ama 40-kaa sano waxbaa kaa qaldamay igu dhe, waa sax, waan ku ogolay, walaalkay baa tahay. Inaan saxno, anigu saxo, haddaan keli waa ila saxdo, waa waxaan meesha u joogno totally, ma fahanti? Laakiin adigoo taada aamin, ana taydaan aaminaya, yaanan dee walaal ninba tiisa la difin.
Anigu waan aaminaya tayda Kuma imanaya, laakiin aragti xumada ay dhibaysa aniga.
Aragti xumadayda dee waxay kuu dhibaysaa nin tolkayaa tahay, waad isixi kartaa. Haddana wixii aad saxi leedahay haddaan sixi wayna, waad ila sixi kartaa, waan ku ogolahay. Laakiin Somaliland baad leefleeftaa, cayha iga dhigin walaal. Aba DDS baad leefleeftaan oo dee dul joogtaan orod gobolka City Soomaali.
DDS aniga DDS aniga markaan leefleefay way sujuudaa, waxay tidhaa haa, marka wax la qabanayo waa la hor yimaadaa, odaygagaa loo yimaadaa.
Anigana in lay sujuudo, anigana in lay sujuudo sida adiga lagugu sujuudo walaal, adiga sidii lagugu sujuuday ba ana in laygu sujuudo ku socdaaye.
Laguma sujuudayo adiga. Adigu
Haddii lay sujuudi kari waayo oon kari waayo, dee waan ku waa halkeeda, laakiin waan ku diro 30 maxaan wadda maxaan daa baasha.
War maya dee eeg inaad de wixii qaran war Maya,